Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. In aad fikrad la imaatid, fikrad macquul ah waa shay, iyo in aad fikrad macquul ahayn, caqliga galaynin la imaatid waa shay kale. Qisada maanta waa qiso cajiib ah, waa qiso yacni layaab leh. Mana ogi dadka say ku qanceen ama ninkan dadka sidee uu ku qanciyey. Qisadana waxay ka hadlaysaa nin dhulkan aan ku nool nahay dhan ayuu ka tagay, dayaxa ayuu dhul ku gaday, macnaha dayaxa ayuu dhulal ku gadaa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu dayaxa magaalo ka dhisi doono, magaalo iyo dowlad iyo wax kasta. Taasna waxay ahayd fikrad waalan, caqliga galaynin, laakiin lacag badan ayuu ka helay. Shaay soo qaado, gaxwo soo fadhiiso, daawasho wacan. 1980kii asagoo dhul iyo guriba lahayn ayuu wuxuu go'aansaday inuu iska dhigo safiirka dayaxa, kadib markuu ogaaday inaysan jirin sharci oo kuu diidayo in aad lahaan kartid wax kasto ama wax walba oo dhulka aan ku nool nahay ka baxsan. Macnaha sharci ma jiro oo kuu diidi karo in aad lahaan kartid dayaxa, Mars, kawaakibta dhan, yacni waa lahaan kartaa, mana jiro sharci kuu diidi karo. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Denis. Xaaskiis ay kala tageen, dariishada asagoo taagan dayaxa fiirsanaya habeennimo ayuu wuxuu dhahay: "Maxaa dayaxa u lahaan waay aniga? Yaa ii diidaya inaa aniga dayaxa lahaado oo dhulal meesha ka gado?" Run ahaantii ma ogi dhub muu ahaa, muu khamraysanaa, ma ogi, laakiin dayaxan ayaa u muuqday. Wuxuu dhahay: "Khalaas, waa fikrad lacag iga soo galayso, dayaxaan anaa iska leh, dhulal ayaan ka gadaa meesha ama ku gadaa meesha. Dhul laba shaaracuu ku yaalaa, saddex shaaracuu ku yaalaa, dhulkan qiimihiis intaas waay." Bes fikraddaas ayuu maskaxdiisa geliyey. Marka ninkan wuxuu sameeyey, ninkan la yidhaahdo Denis, wuxuu sameeyey Qaramada Midoobay ayuu codsi u dirsaday. Codsigan wuxuu ahaa in oo loo ogolaado inuu oo asaga leeyahay dayaxa, macnaha ii ogolaada dayaxan, aniga ayaa iska leh. Laakiin waxaa dhacday qof usoo jawaabay ma lahan, waa laga aamusay. Dayaxa aniga iska leh qof dhahayo Qaramada Midoobay ka dalbanayo, ka codsanayo inaan loo ogolaado, wax macquul ahayn ay ahayd. Waa laga aamusay. Asagana wuxuu dhahay: "Okay, chance waay." Macnaha chance waay in uu lahaan karo dayaxa, sida oo asaga ku fikiray. Maxaa yeelay maadaama lasoo hadlin, lasoo jawaabin, marka waa lahaan karaa, qof wax ka galay ma lahan. Isla markii wuxuu sameeyey website, wuxuuna u bixiyey Safaaradda Lunar. Dabcan websiteka wuxuu ku qoray websiteka rasmiga ah ee safaaradda Lunar, websiteka keliya aad ka gadan kartid dhulalka dayaxa ku yaala, waxaana kuu soo diraynaa waraaqad caddaynayso in aad dhulkaas leedahay, aad lacag ku bixisay, dabcan dhulka oo dayaxa ku yaala. Marka wuxuu bilaabay xayeysiin. Denis wuxuu bilaabay xayeysiin, websitesan dayaxa dhulka gado. Macnaha fikraddiisa waxay ahayd fikrad waali ah, laakiin dadka ma ogisay ku qanceen. Xayeysiinta waxay ahayd: "Dayaxa dhulka gada, wow, hadiyad taas ka weyn maa jirto. Qof maad jeceshahay dhul dayaxa uga gad, waa hadiyad aan caadi ahayn. Hadiyadda qof khaas ah maad u rabtaa, nala soo xiriir annaga." Xayeysiin oo been ah ay ahayd, balse dadka wuxuu u diri jiray waraaqad oo caddaynayso dhulkan adiga ayaa iska leh, waxaa ku hadiyeeyey saaxiibka fulaan fulaan ayaa hadiyad ahaan dhulkan kugu siiyey, dhulkana wuxuu ku yaalaa dayaxa. Midda kale, websiteka waxaa ku qornaa sheeg inta mitir aad rabtid, macnaha inta mitir square aad rabtid. Qiimahan wuxuu ahaa 4200 mitir square waa $20 oo weliba canshuur la'aan ah, laakiin waxaa raacsan canshuurta dayaxa. Maxaa waye canshuurta dayaxa? Allahu aclam. Run ahaantii taas waxay ahayd fikrad waalan, laakiin dadka way ku qanceen. Qofna weligiisa kuma fikirin fikraddaas oo kale. Ninkan oo la yidhaahdo Denis, dad badan ayaa lasoo xiriiray oo dhulalka gatay. Kuwa qaar waxay gateen laba dhul, saddex dhul. Dadka qaar waxay codsanayeen dhul ku yaalo laba shaarac, calashaan qaybta hoose dukaamo aan ku furaa, qaybta korena aniga ayaa degaa. Asagana oo taas waan ku hayaa, agteeda waay, way taallaa, wuu yaalaa dhulkaas. Adi maxaa rabtaa? Adi dhul oo waxa dhow train stationka Wuu jiraa, wuu jiraa. Mid kale imaanaya wuxuu ku leeyahay, aniga dhul waxaan rabaa suuqa xoolaha u dhow. Mawjuud, wuu jira, lacagtaada le bes, lacagtaada bixi. Dad badan ayaa lasoo xiriiray, Yurub dad joogo, Aasiya dad joogo, dad lacag leh ayaa lasoo xiriiray oo dhulalkaas ay rabaan inay gataan, dhulal dayaxa ku yaala. Run ahaantii, wallaahi qisadan ma ogi dadkasay ku amineen, laakiin waa kaas qiso dhacday waaye. Denis waxaa lasoo xiriiray 5 milyan qof. Shantaas milyan waxaa ku jiray dad caan ah iyo dad madaxtooy ah. Macnaha waxaa ku jiray dadkaas saddex madaxweyne. Saddexdaasna waxay ahaayeen Jimmy Carter, George Bush iyo Ronald Reagan. Saddexdood waa saddex madaxtooy ama madaxtooynimo soo mareen. Ninkan la yidhaahdo Denis ay la xiriireen, waxay dhaheen, ah, waa adiga Soomaaliya dadka qofka dhulalka ka gado dayaxa? Ha, okay, dhul weyn qasri aan ku dhisan karno ho, lacagta way ka gateen. Run ahaantii ma ogi dadka ma dabaalo ah saddexdan madaxweyne ama dadkan oo caanka ah, yacni maskaxdood say ma ogi dayaxa ayaa yaa lilghabaa, dabaalnimo wallah. Cala ayt xaal, ninkan la yidhaahdo Denis wuxuu go'aansaday, yani sheekadan waxay ahayd zamaan 1980-kii, laakiin Denis go'aankiisa wuxuu ahaa 2020-kii khalaas, yani dowladdeeni diyaaray noqoni, waan guureynaa 2020-kii waan guureynaa. Qof walbana xaanshidiisa ayuu la imaanaa. Okay, sax, xaafadaada xaggay ku taalaa, khalaas. Denis wuxuu gaday malaayiin malaayiin meter square. Lambarka xataa ma akhrin kari, inta ka akhriso. Intaan meter square ayuu gaday, laakiin intaas meter square waxay ahayd inta uu ku gaday dayaxa. Kadib khalaas, taas way socotay soomaan. Wax meel kale aan tijaabino, March iyo kuwa kale, kawaakibta kale. Fikraddiisa way socotay. Okay, waxa uu dhahay, khalaas, yalla dayaxa kalan tijaabinayna haddana, March oo kalan tijaabina haddana. Wuu shaqaystay, wuu gaday haddana. Maya, ani bisha dayaxa marabi, ani waxaan rabaa March cashaan xagga qaboobka uu fiican yahay. Okay, wuu jiraa. Okay, wuu gaday. Mid kale wuxuu samayn jiray, qofka markuu gato dhulalka, markay ka gataan meeraha, kawaakibta meeraha, xaanshuu ku siinaa, xaansho ku sawiran dhulka, ku sawiran calaamad gaduud saaran. Hayatan taadi waa tanaya, waa tanaya. Wuxuu dhow yahay gurigii oo Cabdi gurigiisa uu dhow. Khalaas, calaamadaasaa lagu tusa. Marka dayaxa tag, calaamadaas gurigaadii kuraadsi waaye. Dadka ma ogi, way ogaayeen inay waxaas been ay tahay fikraddiisa, laakiin saas ay tahay $20 wax ma ahan, way iska siinaayeen umaleyna, ma ogi, ama dad dabaalamay ahaayeen, ma ogi. Calaamadaasaa la tusaa, gurigaada waa kana. Okay, ma qanacsan tahay? Ha ha, waa ku qanacsan. Laba shaaric soo kuma yaala? Ha ha, laba shaaric. Okay, thank you. Calaa ayt xaal, ninkan la yidhaahdo Denis mashruuciisa wuu weynaaday, fikraddiisa way weynaatay, lacag badan ayaa kasoo gashay. Marka xataa wuxuu u sameeyey lacagta dayax laga isticmaalo, dollar, dollar Maraykanka waay marabna, euro Yurub waay, lacag khaas u ah lagu isticmaali karo dayaxa ayuu sameeyey. Sidoo kale dhulalka wuu badiyey, calaamado khatar khatar ah ayuu u sameeyey, wuu qurxiyey, dhul shaarac ku yaalo, dhul magaalada ku dhow, dhul magaalada ka baxsan, xarakaad wuu sameeyey. Waxaasoo dhanna waxaa la yaab lah ama waxaa la yaab ah, 30 dowlad ayaa ictiraafsan jamhuuriyadda Denis iska leh oo dayaxa ku taala. Amin mise aminin, 30 dowlad ayaa aaminsan ama ictiraafsan. Denis wuxuu dhahay, inkastoo aan nahay dowlad dhulka joogin, laakiin waxaan nahay dowlad jirto, waxaana leenahay lacagteena khaasta ah, calankeeni khaaska ah, canshuur waan bixinaa. Maba gaarin aslan meesha adiga. Canshuur waan bixinaa, muwaasalaad, gawaari, yani shirkadda tareemada, kulli waxaas dhan waan leenahay uu dhahay. Sidoo kale wuxuu qoray dastuurka dowladdaas, sharciyada dowladdaas, qaynuunka dowladdaas, dowladdaas oo jirin. Run ahaantii Denis fikraddiisa wuxuu ku helay $11 milyan xaansho keliya.
Dhulkaadi meeshaasuu ku yaalaa, $20. Dadka marka hore waxay islahayaan $20 wax may ahan, hadday run noqoto 2020-kii dayaxa ayaan aadaa, gurigaan haystaa, waan dhisanaa. Haddii been noqotona waxaan khasaaray $20, waxba ma ahan, way siinayeen. Laakiin kuma fikiraynin labaatankaas qof kan 20, kan 20, kan 20, $11 milyan ayuu saas ku helay. Sidoo kale dadka qaarna hal dhul ma gadanaynin, kuwa qaar waxay gadanayeen laba dhul, saddex dhul, hal dhul ku yaalo suuqa agtiis, hal dhul ku yaalo guriga madaxtooyda agtood. Waxaa ka daran saddexda madaxweyne, ma ogi kuwaas yimkin lacaguu siiyey hoos hoos, idinka iyo bilaawa, dadkana markaas way aaminayaan maadaama madaxweyneyaasha ay gateen. Marka dayaxa waa la aadi doonaa. Okay, ayaga idinka iyo bilaawa, dadkana way aaminayaan, way gadanayaan, lacagtana waa kala qaybsanayaan. Laga yaabo xataa taas inay dhacdo, calashaan ma aaminsani dad ilaa hadda ani waa ku qanci lahay dad lagu dhahay dayaxa ayaa. Wallahi waa sheeko cajiib. Qisada intaas ay ahayd muuqaalka maanta. Haddii aad ka heshay, like. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.